Si uu qofku naftiisii u hago oo u hagaajiyo, isbedel buu sameynaya. Marka isbedel inuu qofku sameeyo, maxaa ku saacidi kara?
Waa runtii waa qodob aada u muhiim ah. Isbedelkaasina waaba aasaas weeyaan oo qofku naftiisii horumarna kuma sameyn karo, mana hiigsan karo waxyaabo waaweyn haddii aanu diyaar u ahayn inuu marar badan waxyaabo badan bedelo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jira buug aan ka qoray isbedelka oo la yidhaha Dhabar Adeeg, amba lix tallaabo oo isbedelku horseedi kara. Qeexis ama formula, qaacidaan kusoo koobay.
Qaacida isbedel.
Qaacida isbedelka. Marka qaacidadaasoo afar arrimood ka kooban waa waxay tahay qofku inuu joojiyo gebi ahaan uu ka takhaluso, sida macsi oo kaleeto oo noloshiisa marka hore qayb ka ahayd oona akhriyo adduun wanaagsaneyn. Taas wuu ka takhalusaya qofku. Qof walbana hadduu u fiirso noloshiisa, wuxuunbuu ka heli karaya ay tahay inuu joojiyo marar badan. Waxaa ka mid oo kale qof waxay tahay qofku inuu yareeyo. Tii hore uu ka takhalusaya kan, laakiin wuu dhimaya. Tusaale, social media yahay, baraha bulshada. Waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaha kama wada maarmi karo, ma joojin karo, laakiin haddana waqti badan bay iga qaataan, sidee baan u yareeyaa? Waxyaabo badanoo nolosheena qofka ay tahay inuu yareyn karaa jira. Ta saddexaad waxa weeyaan waxay tahay qofku inuu kordhiyo, horumariyo. Qofku salaadiisii oo liidatay buu horumarinaya, wanaajinaya. Akhriskiisii oo liitay buu horumarinaya, wanaajinaya. Caafimaadkiisa, waxyaabihii matalan cunayay iyo waxaasuu horumarin ku sameynaya. Marka waa wax uu qofku kordhinaya markan, amba xirfadiisa shaqadu wanaajinayo oo sii horumarinayo. Bal 1 percentage, 1% hadduu kordhiyo si joogto ah, waxaa laga yaabaa 5 sano, 10 sano qofku inuu arko meel ka fog meeshuu markii hore joogay, ambaba aan inagu dareemi karin qofka isbedelka ku dhacay. Qodobka u dambeeya, afraad, waxa weeyaan waxay tahay qofku noloshiisa inuu kusoo biiriyo haddeer iyo kow oon markii hore noloshiisa qof ku jirin. Qof aan waxba akhriyi jirin oo buug soo qaado akhriska bilaabay, qof aan salaadba tukan jirin oo salaad bilaabay. Marka tan waa wuxuu qofku noloshiisa kusoo biirinay. Marka afartaa arrimood haddii qofku mar walba noloshiisa laga helo, waxaa dhacaysa waa isbedel. Waa formula ama qaacida aan isleeyahay isbedelka.